Faallada maantu waxa ay ku saabsan tahay ahamiyadda wax soo saarka beeruhu u leeyahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxbeerashada waxaa lagu qeexaa inay tahay geedi socod wax soo saar leh oo gacan ka geysanaya in dhirta laga soo saaro dhulka iyadoo la adeegsanayo qaabab gaara si loo gaadho hadafka la doonayo. Waxbeerashada ayaa sidoo kale lagu macnayn karaa in beeralaydu ay ku lug yeelato howlaha asaasiga u ah wax soo saarka cuntada dadka iyo calafka xoolahaba. Waxbeeristuna ma aha oo keliya in shinnida lagu rido godka, laakiin waa hawl aan marnaba joogsanayn, iyadoo marka ay beertii soo baxdo oo shinnidii ay isku rogto geed loo baahan yahay in geedaha la xanaaneeyo oo la hagaajiyo oo koritaankooda lala socdo oo laga guro dhirta yaryar ee kale ee ka agbaxda, si ay taasi wax uga tarto inuu geedkii soo baxay nafaqo helo oo uu awood yeesho, iskana difaaci karo cudurrada ku iman kara, soona saari karo midho taya leh oo dhadhan ahaan wanaagsan, suuqyadana qiimo sare ka goynaya. Beeruhuna waa mid ka mid ah ilaha asaasiga ee cuntadu ka soo baxdo, waxaana ay shaqo abuur u sameeyaan dadka bilaa camalka. Warshaduhuna waxa ay ka shaqeeyaan wax soo saarka beeraha. Beeruhu waa quruxda deegaanka iyo bii'ada ku wareegsan aadamaha, waxaana ay beeruhu hoos u dhigaan wasaqowga hawada, waxa ay soo saaraan hawo saafi ah, waxa ay kor u qaadaan xaddiga ogsajiinta, waxaana ay yareeyaan heerkulka iyo kaarboon laba oxide-ka hawada ku jira, iyadoo sidoo kalena beeruhu ay hoos u dhigaan umubaxa biyaha, nabaadguurka, camuudda iyo sidoo kale dhicitaanka dabaylaha. Beeruhu waxay qayb weyn ka qaadan karaan dhaqaalaha waddankeenna iyo wax soo saarka sanadlaha ah. Haddii aynu awoodda saarno waxbeerashada, waxa aynu helaynaa cunto ammaan ah oo ku filan bulshadeenna Somaliland. Cududa dadweynaheenna ayaa loo arkaa inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee guul ka dhalin kara waxbeerashada, iyadoo beeralayda iyo shaqaalaha beeraha ee khibradda wanaagsan lihi ay yihiin tiirarka ugu wanaagsan ee xaqiijin kara inay beeruhu soo saaraan dalag wanaagsan. Si faa'iido weyn looga helo beeraha, waa in marka hore maalgelin fiican la geliyo beeraha, marka dambena loo sahamiyo oo la helo saylad loo iibgeeyo wax soo saarkooda. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo wax soo saarkiisa beeruhu ku tiirsan yahay dhibicda roobka ayaa caqabado kala duwani waxay soo wajahday wax soo saarka ayaa caqabado kala duwani waxay soo wajaheen wax soo saar dhaqameedkii beeraha, waxaana yaraaday roobkii di'i jiray, gaar ahaana intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2017, xilligaasi oo ay abaaro soo noqnoqday ka dhaceen dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena beeraley badani ay bilaabeen inay sugaan gaadiidka cagafta si ay ugu shaqayso beeraha, taasi oo keentay in beero badani ay dib uga dhacaan xilli roobaadkii. Waxaa lama huraana in muwaadinka Somaliland uu ogaado in dal walba horumarkiisu ku xidhan yahay wax soo saarkiisa gudaha oo ay ugu horeeyaan beeruhu. Mar haddii aynaan xilligan u gudbi karin nolosha tiknolojiyadda oo aynaan la soo bixi karin khayraadkii kale ee ceegaagay dhulkeenna sida shidaalka oo kale, dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay in gobol kasta oo aynu joogno aynu u jeesanno dhulkeenna oo bugcad kasta shinni abuurka ku ridno oo aynu xanaanayno, iyadoo cid kasta oo bulshadeenna Somaliland ka mid ah ay ka qayb qaadan karto dadaalada dhulka lagala soo baxayo khayraadkiisa oo ay ugu horeeyaan midhaha beeruhu. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaab Cabdi Gole.